faani jireen. Waa faqash ninkani, macnaha faqash wey, waa faqash.
20 sana waryaa Habar Yoonis gumaysanaysa, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Fiiri, 20 sana Habar Yoonis gumaysanaysa oo awgaa la haystay oo abulankaa la haystay oo lagu dhahayay doqonkii ogaadeen ahaa doolo laga qaad loo diidanoodii hadduu dagi lahaa ciid. Fiiri, war kacoo dhidibka rida waa intaasoo dhimanba weydaan. Waatii shalay lagu magacdaray ilmada carba duul bay indhaha dubuq ka siiyeen. Fiiri, gabaygii gubo oo dhan wuxuu ku socday baroor aad ka barooranaysa Habar Yoonis, aad ka barooranayso Habar Yoonis bay uga durgeen dagaladooda dadku nabaradii marka iyo baroortii adiga iyo dhibaatada aad qabtay baad halkaa la soo fariisatay iyo mudaharaadkii. War nimankaa waa Isaaq, ayagaa wada hadlay, ayagaa wax ka dhexeeyaan, ayagaa dowlad ka dhexaysaa. Anna ninkii dadkan xukumay ee Soomaalida xukumay ee madaxda ahaa ee dowladdii dalkan xukumaysay madaxda ka ahaa baan ahay. Soomaalina waa kala garanaya ninkii xabadiisa kululeed iyo ninkii xabadiisa ilacsanada waa kala garanaya, raggii aan isqabanina waa kala garanaya. Laakiin adigu waxaa tahay barkubataal, waxba lagaa weydiin maayo. Qof maskiin ah oo dhibana ah oo la gumaysto oo nabarro qabaa tahay. Ma dushaayo, anaa hadda ku dhahayo nabarraad qabtaa aad iyo aad ah. Waana ku fiirsaday, waana ku eegay ilaa waa ninka waxaa tahay 48 saac iyo 48 saac. Ma wax uu wax awyaasha iyo abuulada abuulanka ay iska xorayn waayaan baad maanta gabay iyo qayladan kaga xorayn kartaa? Maya, ma dhici karto. Annaga hadda ku dhahayna Garxajisku waa laandheeraha Isaaq, adayna ku gumaysteen, kuna bahdileen, kuna haysteen. 40 sanay gumaysi kugu hayeen ee kugu qaadatay inaad dib u soo hadasho. Oo markii ina Cumar Daga gabay qamaan gabayga laga xiray, ina Cumar Daga oo gabayga markii la bilaabaya dhashay baa iyaad ku xorowday. Markaasaad maanta inta soo fadhiisa waxaad leedahay Soomaali buu ku darayaa, Soomaali buu geynayaa, Soomaali buu waxaynayaa. Mudaharaad baan u arkay niyo, taasna laandheeranimo lama dhaho. Anu nin waxna dhihi karo waxna diidi karaan haniyo. Fiiri, nin waxna dhihi karo waxna diidi karaan haniyo. Fiiri, dastuuradan iyo sharciyadan dadkan iyo waxaan dowladnimada saakay nin wax u diidi karaan ahay, waxna ka yeeli karo. Niyo maskiin baa tahay la haysto gumaysi ku jiro, waxba lagaa weydiin maayo Soomaali dhexdeeda. Laba gumaysi baa soo martay, midna maantay ku haysataa, midna waxaad ka xorowday 40 sane Habar Yoonis ka xorowday. Seebaad marka inta halkaa soo dhex fadhi siyaasada iyo dowlada uga hadli kartaa? Haddaba waxaan leenahay annagaa qirayno in nimankaasi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cire uu dalka tu wanaagsan ku wado, mabaadi'da ay reer Somaliland aaminsan yihiin oo ah inay dowlad noqdaanna annagu dadka ku taageersan ee ku mataqaana aan ka xumayn oo in laba dowladood isgarab yaalla aynu noqono. Yaasha baroorta ka duw, waan idin salaamayaa.
Galada sheegaya abtiyaashiina way mudgal. Horta Maxamed Cali ow, wiil iyo abtiyadii oo sheekaysanaya. Horta adoo sada Mareexaana adaa dab soo dhexiyey, wax waddo ahoo kaaga bannaanna. Hadda fiiri, mayg maadan qaadan, anaa wax ku yeelay iyo anaa sidan ah, Garxaajis baa wax ku yeelay. War af joogiya dimala mid looma ahdeego. Garxaajis ama annagaa isgubayna ama annagaa isgumaysanayna. Adiga maba taqaanidba Garxaajis xagee ku aragtaa adigu iyo saaq xagee ku aragtaa? Shimbiri maalin bay dab qaadaa le, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Sada Mareexaan annaga Garxaajis markaan googoosanayna iyo ka hor markaan Daraawiishta ahayn iyo ka hor markaanu waxa weeye afartii najas ka duqaynaynay, adiga laguma aqoonin. Family waxaa tahay 1969 baa lagu yidhaahdaa. Eeg, markii uu dhintay Allah u naxariistay Ibraahim Xaaji Cigaal, ceeb baad Isaaqu xilka ma qaadan karin, geri baa taallay, cidna ma dhaxli karin, Riyaalaa loo dhiibay. Markii madaxweynihii Kablalax uu dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, ma jirin qoys Kablalaxoo qaadan kara. Saraakiisheenii go'aan baan ku gaadhnay inaanu u dhiibno miskiinka miskiinku dhalay Sada Mareexaan, odaygaa yara duqa ee gaboobay ee facay iyo Mareexaan u kala baxa. Eeg, markaan kuu dhiibnana ummadda caadi ugumaadan shaqaynayna, xilkudiin baa ti waxaan weligaa arag baad aragtee. Cali Samatar iyo Jareer Weyne iyo Aar Aare iyo waxa weeyaan Dagoodi iyo Ajuuraan iyo ummatul maxluuq intaad iskugu keentay baad Isaaqaanu qabiil ula kula googoosan jirnay, kula jaalanti garaysay gaal iyo gaal kuma. Eeg, ila kurtun waa iskurtun uun. Haddayna sidaa ahayn dee Cali Samatarba hadda waa iman karaa, ogow reer Cali Samatar dee yimaadaan bay odhan karaan waagi saasaan yeelnay, iyaga ma laakiin awooddu. Eeg, adigii Cali Samatar mar damba maaragtay meelay marayaan, annagaa labada dhagood iyo sanka kaa goyni. Haddaad isaa qurinta diyaaradda meel kuu saarayna sagaara, annagu meel kuu saaray caawa Doolow bay kuu saaran tahay. Eeg, Beled Xaaway kuu saaran tahay, meel bay kuu saaran tahay. Waa kaa Farmaajo markaan xilka ka tuuray bara uu tago odayga Daaro Ismaaciil caawa hadduu yimaado Magarxajis baad u gey baraba malihid ba adigaba homeless ah, homeless lay kaasaa fagaarayaasha imanaysa, homeless baa tahay. Eeg.
Ninka keliya caawa haddii xil ayuuta ah uu helo oo ummadda Soomaaliyeed kula gusto oo la dhaylan madaxweyne maamul goboleed ma jire, Ansaar haddii la yahay madaxweyne dal. Markuu xilka ka daadegay madaxweyneyaasha gurigooda jooga, hadda Muuse Biixi Cabdi fiiri, waa ka halkaas eeg buu waxa weeyaan maaragtay mooska iyo cabihiisa isku shiidanahaya. Adiga aaway madaxweynahaagii? Fahad Yaasiin baa ku dhaamo oo reer reer Xasana feerfeer buu iska tegaya hadduu doono. Adiga laakiin fiiri, miyaad guri dhistaan? Salad iyo go' baa loo dhex dhigay social media, 300 anaa guriga weliba saantiin. Madaxweynaha keliya ee adiga waxaa kaa yimaada aan balbala ka dhisan karin Soomaaliya, sababtoo ah hadhow markuu xil ka dego dhirbaaxa lagala daalaya, waa laga soo qaadaya. Yaa ku yidhi waxaan dhis baan leeyahay? Taas way caawa aadan Soomaaliyadaad sheegaysa aadan laami yar iyo riboor yar aadan uga faa'iidin. Yaalukaana fagaarayaasha imanaysaa, waa isballaadhinaysaa. Ma jiraan waxaasi addoon yar oo leeyahay baa tahay. Haddii Soomaaliya ay heshiiso oo wax la ayuuteeyana, xirsigaba reerka aan geel lahayn waa loo qaadaa, hashi lasoo lisaba in baa looga dhibciyaa. Kol madaxweyne ka dhintay lagu siiyo wuxuun baad heli. Laakiin Soomaaliya haddii qabiilaysato, walaalle kurtun baa tahay, kurtun. Kurtunna dee meel shaa uu ku yaallo buu ku dheganaadaa. Marka meelahan yaan lagugu arkin, soomaalinimaha ka sheekaynin. Soomaalinimo maalin baa lagu dhiibay, maalintiina waxa weeyaan dadkii kurtumada ahaa baad soo dhistay. Kurtun kurtun buu yaqaanaa, rag iyo haweenkaas siman baa tidhi. Waxa weeyaan waxaa tidhi ajiga iyo midguhu way siman yihiin, dadkoo dhan waa isku wada mid. Wixiina intaad ciidan ka dhigtaad reer Sheekh Isxaaq la dhaho oo halkaa deganoo Soomaalida meel ugu jiro ku duqaysa. Yaalukana ka dhex bax marka meelahan adiga wax dooday kaagama furna.
Okay, inaad leefleefto horta caawa anaa ku gaarsiiyey.
Hoos ka dhegeysa. Hoos ka dhegeysa. Anaa ku garaacaan tiri hadda Garxajis baa.
Anaa ku Okay, inaad leefleefto horta caawa anaa ku gaarsiiyey.
Hiidkoy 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 hiidkoy.
Horta inaad caawa Isaaq leefleefto. Mudgal, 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 wax yar mooyaane. Mudgal, mudgal, waa dhiqaysanaysaa. Mudgal, mudgal. Horta waxaa nasiib darraa ah qofaad adigu samaysay. Waryaa fiiri, 1969-kii maxaad adigu ahayd? Soomaaliya maxaad ka joogtay? Ma ku lahayd Soomaaliya xildhibaan? Ma ku lahayd Soomaaliya wasiir? Laaji baad ahayd. Cabdirashiid, maxaa magaciisa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ninka balada xayiro oo lama Af Soomaali baratay baa tahay. Kaba waxaa lagu sameeyey kaamba Amxaara inta lagugu xareeyey baa waxaa lagu yidhi kabaandha ku soo gal, kabaandhana ku bax. Fiiri, kaarta nasnaala lagu sameeyey, sijoorna lagu sameeyey Talyaani oo ah laaji ah. Dadka wada hadlayo ha ila sheekaystaan Isaaqka iyo dadka kale ee Daaroodka kale iyo Hawiyaha iyo waa ila sheekaysan karaan. Laakiin adigu markaa muwaadin ma ahayd. Muwaadinnimadaada goormay Soomaaliya tahay yaa xaqiijiyey? Anigu ahaa ninka xaqiijiyey. Ninka aad caayayso doqon baan abaal lahayn intay dunida nool. Ninka shalayto dalka adoo lagu haysto oo ay Kenya iyo Itoobiya ku hayaan baan erewriyaha uma qalma, waa Daarood Ismaaciil, waa tolkay, uma qalmaan gumaysto. Inta soo orday baan xabad dowladdii Xabashida ahayd la galay oon daraadda ula dagaalamay. Adigoo daqsi kaa buuxayo oo macaluulay ku haysato ayaan baabu gacanna adiga kugu soo qaaday, gacanna xabad ku riday. Ninka aad maanta caayayso oo aad rabtay inaad maanta caaydo la tirsanayso waa ninkii noocaas ahaa. Maxaad marka ugu abaalgudday? Marka waxaad ugu abaalgudday caay iyo aflagaado. Maxaad Soomaaliya ka tahay? Soomaali way dagaalantay 1991. Maxaad ahayd? Kastuun kastuun dhashay oo ma taqaannaa weliba reer masaakiin ah inta tolkii ka baxay, Hawiye gacanta futada la galay oo Daaroodka xabadda ku soo ridaya. Waryaa, haddaad nin tahay ood qabiil tahay, inta ku soo kaxeeyaan Hargeysa ku soo dejiyey. Hargeysa iyo Jigjiga maxay soo jiraan? Difaacaan ku yidhi, waa difaacaan wey, waa ka carartay. Eega eega, maysaaq baan xabad ku ridi karaa? Eega, saasaad jilicsan u tahay. Maantana xaggee fadhidaa? Maantana waxaad joogtaa Xabashiba maanta ku haysato. Haddaad laandheera tahay ama aad qabiil tahay, madaxweynahaagii Cabdi Iley laba wiiloo Oroma ah asagoo 60,000 oo askari oo ciidan haysto bay inta kaxaysana beere ku falanaya. Fiiri, fiiri, bal qofka ila hadlayo inuu ummad la sheekaysan rabo ee dadka xorta ah ilbaxda inuu la sheekaysta doonayo ee dadka dowladnimada yaqaana doonayo waa noocaas. 1960-kiina anaa dalka qabsaday, adigana anaa Soomaali kaa dhigay, Soomaalina anaa dhisay, Soomaalina anaa dowladnimada ka shaqeeyey. Haddana intaan soo baxay baan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, 5 sano iyo bar baan ku raaxaystay oon madaxweyne ka noqdo. Fiiri, adiga oo maanta marka miskiin ah oo musacmarad addoon kaaraheedii saaran. Fiiri, bal haddaan hadda caawa ku weydiiyo su'aal, guri ogaada qof ogaadeena meel uu joogo oo aan caawa askari shisheeye aad joogin, ma sheegi kartaan? Kulama sheegi karta. Haddaad sheegto caawa xaal baan bixinaya ummadda Soomaaliyeed. Guri maanta qof Ogaadeen ah uu ku nool yahay Afmadow waa Soomaaliya ka degan tahay, 52 taangiyo Kenyaana kugu hareeraysan. Ilaahay baan kugu dhaariya. Fiiri, ninka aad rabto inaad la sheekaysatana waa nin aan wax qayla ah iyo wax gaal hadalkiis iyo kiniisada aan maqlayn ee cibaadaysanay. Fiiri, salaadihii faralka ahaa qof aysan maanta loo ogolayn inuu tukado, Ilaahay caabudaa tahay. Maxaad marka see iila sheekaysan kartaa aniga?
Wiil fiil adeerkaa buu ahaa ninkii hadlayay, muxuu ahaa Cali muxuu ahaa Cali, muxuu ahaa Cali Daacun, ninkii Xasan kula dhashay muxuu ahaa baa dhahay war salaadii baa qabri daaran wadaadii salaadii inaan ku tukanno. Seebad marka ummadaha waaweyn ee xorta ah iyo dadka madaxdoodii inta u yimaadaan la sheekaysanaya ula hadli kartaa inay gumeed gumeed ku dhalay. Ma waxaad u malaysay been? Haddaba dhegeysa marka maamadaasna si fiican u dhegeyso. Geelibu hadduu xoogga doqonka ah caqli loogu dari lahaa ilaan dumarba loo siiyeen. Haddaad caqli leedahay ood awood leedahay maanta orob kuma haysteen. Haddaad awood leedahay ood caqli qofka marka aan xorta ahayne faraa'isha ilaahayba kuma waajibto. Soonka iyo salaada iyo inta kuguma waajibto. Markay salaada iyo soonka iyo faraa'isha kugu waajibto, tad noo timaada nala sheekayso oo waxaana tidhaahdaa waa kula hadlaynaa. Midna waad ka xanaaqdo Garxajisku inay ku gumaysteen oo 40 sano ay ku gumaysanayeen way qoranta waatan. Ina Cumar Dage goormuu dhashay? Ina Cumar Dage wuxuu dhashay gabayga gubo markii inta dhulkaagii lagaa qaatay, lagu baabi'iyey oo lagaa dilay raggii haldoorka ah lagaa laayey oo raraabi waatii la dilay waana reer dalaal markii la dhahayo yaa markii la leeyahay inta raggaagii la laayey kabacdi baa ina Cumar Dage 40 sano kabacdi ku xorooway. Ma marka meeshaan markii Sooma birlabkii Daarood baa hadlayo, madaxdii Daarood baa hadlayso. Shalay markuu Daarood hiilka u baahnaayo Hawiye la dirayna ninkii Daarood shaqu rita anigu wey. Qof aan aniga sheegan kara male. Fiiri, qof aan aniga ahayn ee Daarood maanta wax u tari karo oo wax sheegan karo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday awood tahay, sheegan kara ma jiro. Markay xaaladdu xumayd oo adkayd, fiiri, Kablalax Majeerteen baa kugu sukay oo tolkaa adiga ah. Markaan kuleeyahay faraaisha kuguma waajibto, waxaa ka mid ah Gaalka ayaa Hawiye ka qabsaday. Hal ceesaana ma usoo dirta, ma usoo gurmin kartaa? Maya, xor ma tiid. Anu markaasaan waxaan ka dagaalamay Gaalkacyo, waxaan ka dagaalamaya Kismaayo, waxaan ka dagaalamaya saddexda buunte, waxaan ka dagaalamaya Afgooy. Marka qofka aad la sheekaysanaysa qofka noocaas adeer marka qaxooti qaxooti dhalay oo inagumeed ah oo Habar Yoristu ay gumaysato badhaam xaarada ay gumaysataa tahay, halkaa idab la fariiso. Daraadna Arab baa kaa dhaansaday.
Waayahay.
Annagaa ku dhahayno Garxajis, maadaama aan anigu dowladdii Soomaaliya ah dadkii la diriray Garxajis bay ahaayeen.
Waayahay. Waayahay Garxajis
Dadkii saraakiisha oonu dagaalana Garxajis bay ahaayeen. Dhaqaalaan u ballan qaaday, xilal baan u ballan qaaday, intaba waa diiday. Isaaq baan xoreynaa bay dhaheen. Hadalku dambeeyo anigu aan dhaqaanina wuxuu ahaa arrimaa berri adiga la xoreeyaa. 32 sane ku qaadatay inay dalka qabsadaan.
Inaga Cabdi
Soo ammaantay maaha. Dhalool dhalool kala jirin baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa ma dusha goobaha raggu iyo cadaabaha ay raggu fadhiistaan ma imaan kartid.
Waayahay.
Miskiin baa tahay, xorna ma tihid. Dogumeediyo.
Waayahay, muudka gal marka. Waay, eeg, wax yar baan Maxamed Cali kuu sheegayaa, dhegeyso. Adduunka hadal wuu soo dhawaaday, waa qaawanahaya, mehelaayaan ka dagaalamaya. Fiiri, war mudh iyo gacan baa tahay. Dagaalka adigu siniin miniin aad sheegto maxaad ku keentaa? Ma midaan sagaarana biyo ka cabinba? Sawdigan halkan maaha sagaarada ku dabanaya ee quulaha ku dubanaya maaha. Sawdigan maaha aan militarigii Soomaaliyaba aan ka soo hadhinba sutida markii aan kuu qabtay shalay markii militarigu uu burburay xaafadii yareeda cayn hoosta ka gashay. Fiiri, dalka Jubbaland la yidhaahdo lahaanshihiisa laba arrimood baan kugu tusayaa. Fiiri, Ingiriiska iyo Talyaanigii markay yimaadeen Waamo iyo Jubbaland inteeda kaleba, haddaad eegto buugga dunidu ay qortay ama buugaagta dunida ka qortay uu ugu wen yahay buugga uu qoray ninka la William Nike, waxaa la yidhaha Where Middle is and History baa la yidhahdaa. Only wuxuu qoray ninka la yidhaahdo Xaaji Mursal iyo Axmed Magan. Adiga taa beddelkeeda markii Ingiriiska aan ku laynay Baar Dheere, eeg askartii markii Ogaadeenku ay jirjir idinka dayn weyday, ninka Ingiriiska soo raacay baa layidhi Guuleed Socfe uu hogaaminayey. Wax taariikh dagaala kumaad yeelan Jubbaland. Bal hadda eeg, markii 1991 ay dhacdayna anigu oo Ogaadeen ah markaan anigu isku qasbanayay day Daarood la soo riixay dhashiis Daarood oo dhan. Ninkii intuu Kenya ballan qaaday inuu xeriyo u samaynayo oo uu meel dhigay Jenaraal Maxamuud oo booska hadda uu ku jiro Barre Aadan, 25,000 oo qori oo faalguray oon Soomaaliya laga isticmaalay, qamdax qamdax qoriga yidhaahda. Ilaan eeg, Daaroodka laandheeraha baag af sameeye, saadkii la cuni lahaana Daarood intuu u diyaariyey Jenaraal Morgan ugu dhiibay ninkii Bashiir Bililiqe iyo Gebyow iyo soo fadhiisiyey inuu Cumar Jee soo aniga miya Afgooye soo istaagay ee Maxamed Siyaad Barro labada dhagood nabaya Soomaaliya karla ila markii hore anuu meeshii igu fadhiyey uu ka soo boodo milicdii buurduba fadhiistay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed alla naarsanaya naar wiilkaasaa la yidhaahdaa. Anigu laba jabhadood oo Daarood aaba jaalla Daarood yuwaasoo Gebyow may ahayn, intii ka soo hadhayna soo inuu Cumar Jees may ahayn. Yaa kaloo Jubbaland waxaa ka samayn kara? Marka ma Afmadow baa ku qabanaysa? Qof walbaa garanaya. Eeg, ka soo bilow Baar Dheere, waxaa timaadaa Jamaame, waxaa timaadaa Jidib, waxaa timaadaa caasimadda Bu'aale, waxaa timaadaa caasimadda Kismaayo, waxaa timaadaa Saakow, Salagle, Xagar, Qoqaani, Dhoobweyne, Dhooboweyn, Afmadow, Bushbush, Buurgaabo, ilaa iyo waxaan ka xidhaa Raas Kamboon, maraakiibta Soomaaliya meesha ka maab qaado. Ma wax waala baa tahay adiga? Ma taasaa marka Kenyaan baa halkan jooga ayaa kaa dhicinaysa? Ma iga rartid dhulkaas? Intaas ma soo maanta xildhibaanadeeda kama yimaadaan? Taa macnaheedu waa inay meeshii badda iyo webigu iska wasaan, annagu aan leenahay, adiguna aad marti miskiin miskiin dhalay oo sagaaradii quulaha ku jirta Gedo. Eeg, Qaabiil iyo Haabiil markay noolaayeen dirgadihii cawska ee ka dhisnaabaa waxay kaaga dhisan yihiin Bulo Xaawo iyo Beled Xaawo. Magaalo aad keligaa gaar aad u degtana, wallaahi billahi talaahi, Beled Xaawo waa jirta. Eeg, waxaad imanaysaa meesha la yidhahdo meesha la Ceelwa, anaa kula degan. Waxaad imanaysaa meesha la yidhahdo degmada la yidhahdo Luuq Ganaane, Cali Weyne iyo waxa kula degan iyo Muriide. Waxaad imanay dhammaan, macnaha hal meelood keligaa degtay ma jirto. Waa sababtaadan waxba u bedeli karin. Imow maamul goboleedka NFD, imow oo dal Soomaaliya ku dhadhow. Anaa caawa madaxweyne kao nadiifa ah, ligamana bedelo. Taa bedelkeeda adiga waxaad ku joogtaa lambarka iyo xiraha iyo dadka lagada tira badan jarjarka ay qortaan ee aan u diidanahay inay qaataan sharciga waddanka ama kamaandhaha waxa la yidhahda. Markaas lambarka maxaa la yidhahdaa? Kawni maaha, kuma soo geshid. Aniga meeshan kawniyo ku imanayo, adiga waxaad ku timaadaa 542, 542 baad ku timaadaa. Fiiri, Ogaadeen iyo imow, calankayga wadataa, maxaad ka noqotaa? Saddex xildhibaan baad ka timaadaa meesha. Aniga 200, 373 xildhibaan aan 123 xildhibaan aan ku leeyahay. Maa diidi saddexda xildhibaan? Gaamgaan dhalay haddaadan ahayn. Bal waa yahaye, meeshaan isku qabannaba haddaan laba indhood kugu dhufanayo, dee hadalkii waxaa run noqonaya. Xasan Garabi maalintaanu gawda idinka saaray muxuu ku yidhi? Milatarigii Soomaaliyeed waxay isyar moodeene, maalintuu burburay Maxamed baad maata noqoteene, inkastoon milyuunkaa diloon kugu madoobeeyey. Eeg, Maxamed Subeer kolay ku tahay meesha mayn imane. Markii dagaalda dhex maray niman Makaahayla maad mintidin, markii horena waad medha yaraydeen. Eeg, maantana galbeed baanu tegi oo ha maantana galbeed, maantana galbeed baanu tegi oo xabashidanu miraynaaye. Adiga halkaasoo iga maqan yahay kolay inaan galbeed u baxnay. Eeg, meelahaas manuus Kismaanyana baraankaa mulkii socod midgaan lawa, meelaha manuus xabashidan kaga maqana. Eeg, 1992, 19 ilaa 91 labadii dowlad baa isku mar dhacay. Ciidankaygii dhammaan iyo hubkaygii qorigii waan la baxay, galbeed banaad. War markaan soo laabtay 2012 dhirbaaxadaan kugu dhuftay. Caawa miyuusan adeerkaa lukiga Dolow ku dhaqanin? Lug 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 lug. Dawacay generaalkaagi ma aha adeera aaway Bare Hiiraale, xaggee joogaa? Habeenkii mise laga siiyey. Ani marka gar cid kaa wax ku yeeshay koodhan maya, anaa laf kugu wasay mana dhaqaaqi.
Guud gal.
Aan kufiya hadalkaan kufiya de, hadalkaan kufiya, qodobkaan kufiya. Dhegayso, Garxajis iyo waxaan iska daa. Garxajis waxay rabaan iyo halkaas iska daa. Qabiil kalaa nameegeena nooc kale u baxaa, waxa fahmi karta ma adigana waxba lagaa weydiin, kelmadna lagu dhimaa. Aniga eeg, Garxajis baa ku dilay iyo cid kalaa ku dishay iyo kolba malagii lagu soo diray anigoo jifa 88 jeer ka daadegtay. Fiiri, oo wallaahi ogaadeen kaleba intaan la gaadhin. War anoo Maxamed Subeere, Maxamed Subeer fiirso, wagardhac kama da'yara. Eeg, adiga waxaad u taqaanaa si afka sadaa ku hadlaysaa, afka sade. Uma taqaanin Cabdirashiid inuu madaxweyne kabla ahaa, uma taqaanin dowladda aan dhicin inaan leenahay, uma taqaanin waxaas. Laakiin adi Maxamed Subeer baa kaga taariikh badnay wagar dhaco. Wabilaahi tawfiiq. Haddaad soo laabatana waa kaga sii dari uun, ogow.
Horta waxaad maanta nasiib ku yeelatay niman Isaaq ahoon taariikhda aad u aqoon inaad maanta halkaa la fadhido. Afkaagina waad isku xirtay, afkaagi waad isku xirtay horta maanta. Afkaagaa si toos iskugu xirtay. Horta dhegeyso, waxaa tidhi Sheekh Mursal iyo Baar Dheere. Baar Dheere degmo Ogaadin ahayd, maanta yaa gacanta ku haya? Anaa gacanta ku haya. Adigana dhacdaan ku siiye, Kenyaan ku geliyey. Fiiri, dhegeyso, shalay markii Daarood iyo Hawiye loo kala baxay oo dagaalkii dhacay, Hawiyaad soo raacday, Ogaadeen Hawiyuu soo raacay, marka laga reebo in yaroo magan ah oo Mareexaanka la joogtay. Intii maganta ahayd maahana, intii kale cagtaan mariyay aniga, dhulkaana la gooyey. Fiiri, raggaaga intaan baaba'shay oon magaalada Kismaayo ka saaray, ayaga iyo Hawiyaha wada socday ayaan bannaan ka dhigay. Qaxooti baan ku gelshay, hal qof Soomaaliya kaama joogin. Maanta oo ay addoon doonayso dalka Soomaaliya inay qaadato oo rabtay badaha Soomaaliya inay qaadato, memorandum of understanding wax la yidhaahdo wadatay oon adna dan ku hayn oo kugu adeeganayso, aad soo raacday baa iyo Kismaayo ku keentay. Aniga adiga maalintaan Kismaayo ku dagaalanana inta kaaga adkaaday oon way duuban tahay, waa tan, waa la soo bandhigayaa, Maxamed qolkiisana waa iskugu imaanaynaaye, baa tiri ay Kenyaanka kuu hiliyeen. Soo qaba ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Hakulaalin, Hakulaalin ninka soo qabo. Dhegayso, Kenyaan baa kuu hiliyey. War Daarood wax uguma taalid. Daarood waxaad ugu taallaa in kabaandho iyo mustawaqa aad u goysid.
Jiif ogaadeen oo gaari gaarisa jooga in kabaano loo doonto waa wax la garan karo. Daaro mid inta qabri daaro joogana kabaano inuu qof Daarood oo xanuunsan siiyo waa wax dhici karo. Laakiin Daarood qaybna kama noqon kartid, waxna uguma taalid. Ha kulaal ninkaas oo qaba dibajartana saar, waxna uma qaban kartid Daarood. Ninka lama duushaayo. Daaroodna waa joogaa, Majartana waa joogaa, Dhulbahanta waa joogaa. Sida aan aniga kuu karbaashay oo aan magan Hawiye kaaga dhigay oo odayaashaada iyo adeeradaa ooyayaan, raggaagii waxtarka ahaa inta u laayay u baabi'ey aw SDF aw SBM aw yaa baabi'iyey, anaa gacantayda ku baabi'iyey. Magan